Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaaraha, heeskii Pushpa laga soo bandhigay ugu dambeysa ciwaanada qaadanay, sababtoo taariikhda waxay noqotay hees laga soo bandhigay dabcan Koonfur Hindi filimada iska leeyahay 24-ka sac loogu daawasho badan yahay oo lyrical video ee qoraal ay isku jirta dabcan iyo sawiro iyo muuqaal. Haddaba Kiss Kisi Ka Kiss oo dabcan u qaas ahayd Allu Arjun iyo Sreeleela waa la yaaba rikoorka dhigtay. 24-ka saac ugu horeysay 27.19 milyan oo views ayay ka sameysay barta T-Series qaybta Telugu ayaan ka hadlaynaa af Telugu. Saa darteed waxay dhigtay wacdaro taariikhi ah, waxay noqotay all time South India heeska 24 saac loogu daawasho badan hal channel lasoo gelishay hal luqad markii la xisaabiyo. Dhanka like-gan waxay heeskan heshay 470,000 oo like ay heshay. Markii Allu Arjun iyo Sreeleela waxaan caadin dhigan, inkastoo heeska iska average ee tahay, laakiin hadalhaynta ka dhalata waali ah. Dhinaca kaletana tiimka filimkan iska leh waxay kusoo daabaceen page-kooda heeska Kiss Kisi Ka Kiss inay noqotay all time record markii loo fiiriyay dhammaan luqadaha kala duwan. Waxay India's highest, waa Hindiyo idil ayay isku dareen dhammaan luqadaha kala duwan. 24 saac 42 milyan oo views iyo ka badan ayay sameysay. YouTube trending number one ay kaga jirtaa. Marka tiimka filimkan waxay isku dareen dhammaan luqadaha kala duwan, 42 million views ay ku sheegeen record ay sameysay 24 saac hees luqadyada kala duwan markii la isku daro, laakiin oo Telugu kaliya marka la dhahana recordkaas ayay sameysay, koonfuro idilne way qabsatay. Marka Allu Arjun tiimkiisa waxaan leenahay hambalyo. 5ta bisha December filimkan soo baxa iskoorada uu dhigi doono ma sugan karno. Haddaba aan soo qaadano taariikh ahaan shanta hees ee lagu daawasho badanya Telugu kaliya marka la dhaho. Kiss Kisi Ka Kiss kaalinta kuwaad la wareegtay oo 27.19 milyan oo view sameysay. Dhoom Masala oo suldaanka u qaaseed Guntur Kaaram ku jirta lagala wareegay oo 17.42 milyan oo view sameysay. Raa Maja Maja oo ku jirta Game Changer 16.44 milyan oo views ayay sameysay. Penli Song oo suldaanka u qaas ah 16.38 milyan. Juta Malli oo Devara ku jirta second song, second single-ka aheyd, 15.68 milyan oo views ayay sameysay. Kalavathi mar kale suldaan kale waaye, iyo sidoo kale Mama Mama Mahesh, labadaba suldaan kale waaye. Kadib Oo Antava ku xigto, Sosikiya ku xigto. Marka saasay noqotay heeskan rikoorkaasi la wareegtay. Telugu kaliya ka hadlaynay markii aan dhahnay, saaxiibayaal, all dabcan ee South India marka la dhahana kaalinta kuwaad ku jirtaa Kiss Kisi Ka Kiss, maadaama 27.19 million views ee sameysay. Rikoorka waxay kala wareegtay Whistle Boduh oo Vijay iyo filimkiisii GOAT qaas u ahayd oo 24.88 milyan oo views sameysay 24 saac ugu horeysay. Arabi Kuthu 23.77 milyan oo views, isla Vijay le waaye. Dhoom Masala markaas ku xigto Guntur Kaaram oo 17.42 milyan ah. Ranjithame asna Vijay le waaye, 16.68 milyan oo views ee sameysay. Leo haddana oo Naa Ready heeska 16.55 milyan. Vijay iyo meesha waxaa iska haysteen Leebo iyo suldaanka. Hadda laag waxaa soo dhexgal ninka odaga kaalinta koowaad kala wareegay Allu Arjun sida muuqato. Mar commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa khiyaara ciwaanada qeybka SK23 Sivakarthikeyan filimkiisa 23aad director uu ka yahay AR Murugadoss, shaqadiisa 10% kaliya shooting ka dhiman. Saa darteed waxaa le filimkan waxaa la daawan doonaa bisha sanadka cusub ee u badantaa le 10-ka Abriil 2025 in la daawan doono, markii ay ku beegantahay sanadka cusub ee feestada Tamil Nadu ama 1da Meeyu soo baxaa. Weliba hadda Sivakarthikeyan wuxuu leeyahay 10% kaliya dhiman inta sanadkan ka dhiman dhamaystiri doonaa. First look waxaa lasoo bandhigaa si u badan tahay sanadka cusub ee Janaayo 2025. Filimkan 10-ka Abriil tiyaatar la saari doonaa si u badan tahay oo ku beegan maalinka sanadka cusub ee Tamil Nadu. Marka SK23 lama sugan karo. Sivakarthikeyan ee Murugadoss combinationkooda wax xiisa lahaa wadada kusoo jiro. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa filimkii Malayalamka ah ee lagu magacaabo Sakshi Mrigadarshini oo hogaamiyaal ay ka yihiin gabadha lagu magacaabo Nazriya oo u dhaxda Fahad Faasil iyo Basil Joseph. Arakan muxuu actariyay, wax kasta waa la jiraa ninkaneeto. Filimkan labadana hogaamiyaalka ah week endigaaba super hit lagu noqo, sababtoo ah 3 karoor ilaa 5 karoor inta udhexeysa lagu qarash gareeyay. Sakshi Mrigadarshini week endigiisana wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka ee, saaxiibayaal, 8.65 karoor lacagta nadiifka uu keenay. Gross moneyga marka la gudaha Hindiya 10 karoor kasoo xareeyay. Suuqada caalamka Maleed 8 karoor bar ka keenay. Worldwide gross marka week endigiis koowaad wuxuu keenay 18 karoor bar. Lacagtiisii intuu soo celiyay ayaa faa'iido u bilaabay. Sidaasuu marka filimkan ku noqday, saaxiibayaal, super hit. Jimcadiina waa ka sheekaysanay sheekada filimkan sida loo amaanay iyo gabadhan lagu magacaabo Nazriya inay daba taagan tahay Basil Joseph ay ka shakisan tahay wuxuu qarinaya banaanka soo dhigis dheheyso meesha waxbaa ka dhacay. Marka Nazriya Nazim iyo Basil Joseph jiliinkooda innaba caadi ahan, shactiro iyo qayaani wax qarsan la qarinaya banaanka lasoo dhigaa laisku daray, innaba caadi maa filimkan.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Varun Dhawan iyo waxa ay dhigeen waa la yaabay. What a chemistry! Isfahanka labadan ka dhexeeya innaba caadi ma ahan. Kusoo dhawa Bollywood kama soo daaday inaa xilli hore soo gashay eed gabadha lagu magaca Keerthy Suresh. Jiliinka daansiga ay sameynayso see u diyaarsan tahay, energetic see u tahay, dhoola cadeynteeda, ayada iyo Varun Dhawan see cagta isugu helayaan, iskula helayaan daansiga. Heeskiiba waxay noqotay waxaan caadi ahayn. Nain Mataka lagu magacaabo, Nain Mataka heeskan. Waxaa qaaday Diljit Dosanjh, superstarka Punjabiga, asigana muuqaalka soo dhexgalaya, muusigada Thamana garaacaya. Baby John caadi noo heystaa. Teaserkii laga soo bandhigay perfect uu ahay. Heeskan koowaad innaba caadi ma ahan. Filimkan wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, 25-ka December. Varun Dhawan waxaa isleeyahay blockbuster kusoo laaban doona haddii aan la dhihin sheekada waa filimkii Theri ee Vijay remake waa mahan, wax kale oo lagu qabsan kara ma lahan. Aya team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, marka commentiyadiina ka dhibta Varun Dhawan iyo Keerthy Suresh isfahankii ka dhexeeyay innaba caadi waxay soo bandhigeen. Ani heeskan aad ay ii gadantay, waa 100% ay soo jiidatay. Dhinaca kale ninkii Lokesh Kanagaraj weji ma lahani. Waxaa leeyahay filimka hadda lagu magacaabo Coolie oo Jeestoole u sameynay wuxuu hadda kusoo dari rabaa LC Universiga fariinta filimadiisa gangsterka. Mar dhexdaas waraysi uu bixiyay wuxuu dhahay Coolie waa stand alone, sheeko gooni ah, laakiin hadda wararka rumorka ee Times of India daabaceys waxaa la sheegay Lokesh maankiisu bedelay sheekada Coolie markuu u bagay jaadhag. Waxaa wuxuu ku xiriiri rabaa sheekooyinka LCU-ga ah Kaithi, Vikram, Leo. Lama iloobi karo, waa saddex universi oo directorkan uu sameeyey, mid kastana hadda qayb labaad uu ka sameyn doono. Sidaa darteed Jestole waxaa leeyahay filimkiisa Coolie asigana waxaa lagu kabi doona ama lagu dhamaystiri doona dhamaadka ultimada in sheek ahaan connection loo sameyn doono ee taxanaha LCU-ga inuu qayb ka noqon doono university kala duwan sida Kaithi, Vikram iyo Leo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay filimkan Aamir Khan asigana muuqaal kooban ku leh. Muuqaalkaas kooban uu ku leeyahay waxaa lagu gogol xaaraa filim gooni ah oo Lokesh Kanagaraj Aamir Khan uu sameyn doono. Marka waxbaa salag leh, let's wait and watch ayay noqonaysaa sheekada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa team Kantara waxay beeniyeen gebi ahaanba shaqada filimkani istaagtay. Waa sax, waxaa le xoogaa shil yaraa dhacay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay markii la fiirsho qof yaro junior artist ah ayaa bas ka dhacay Axadii oo shil gale, laakiin production teamka waxay leeyihiin Hombale Films kiiska waa la xaliyay. Junior artista waa qof dabcan jilaayaasha kamid kuwa oo xarfaanta aan la aqoonin kamid ah. Isla markiiba waxaa la sheegay qofkaas hadda xaaladna sinal isbitaal la geeyay, jawigiisana wuu fiican. Laakiin shaqada filimka Kantara maanta ugu horeysa waxaa leeyahay waxay bilaabatay 6 AM bilaabatay sida shaaca laga qaaday. Incidentigan iska yarna 20 kilomitr meel banaanka shootingka filimka u jirto ka dhacay, kadib markii baska markuu shaqaalaha soo qaadayay uu cunigaas ama qofka junior artistaha uu ka dhacay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay report hadda shilka xataa dhacay waxaa la sheegay in lix qofooda ku dhaawacmeen oo artistayaasha dhalinyarada ah, laakiin hal qof aa xaalad halis badan gale. Laakiin hadda waxaa leeyahay shaqadii filimka dibaa loo ambaqaaday. Kantara Chapter 1, saaxiibayaal, waa filimkii blockbusterka Kantara 2022 soo baxay, qeybtiisa sheeko ka horeyso. Rishab Shetty hogaamiye ka ah. Filimkan waxaa la daawan doonaa si shaac laga qaaday 2da Octoobar 2025 ayaa la daawan doonaa. Wax weyn wadada kusoo jira koley tafaafulna waa lagu dhex qarshasaanka warqabno, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale Vicky Kaushal iyo directorka caanka ee lagu magacaabo Rajkumar Hirani wada shaqeyn doonaa. Vicky Kaushal u dhaxdo tirashada caanka ee Katrina Kaif, lineupkiisagana innaba caadi ma ahan. Hadda wuxuu soo wadaa Chhaava u diyaarsan meel noo dhiga. Directorka lagu magacaabo Laxman Utekar marka la shaqeynaa. Sanjay Leela Bhansali wuxuu u sameynaa Love and War. Amar Kaushik uu la shaqeynaa directorkii ku caanbaxay Stree 2. Rajkumar Hirani haatan project u sameynaa si shaac laga qaada. Marka ninkan waa tilaabsaday, wuuna u qalmaa intaan filim inuu gacanta ku dhigay mashaariicdan, sababto ee keligiisa qaraabtay. Sam Bahadur ha dhihin, Zara Hatke Zara Bachke ha dhihin, jiliinkiisa banaanka hadda Chhaava ugu soo horey si weyn la wada sugaya, kadibna projectyadaas kala duwan directorada caanka u sameynaya. Ninkan waxaa leeyahay markaa 2027 inta laga gaaray afartan project kama dhammaan doono, wuxuuna ku jiraa phasekiisa ugu fiican. Nasiib wacan mar hadduu Sanjay Bhansali iyo Rajkumar Hirani iyo Laxman Utekar iyo Amar Kaushik uu gacanta ku haysta filmadooda, ninkan wax ka maqan malaha, bandar uu jifaa sida hadda muuqato. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa Ram Charan nolosha lagu soo qabtay filimkiisa Game Changer. Intee lagu arkay 43 karoor, meel kale 15, adiga isku soo daray qaam Ram 55 karoor ilaa 60 karoora ku baxdaa ley saddex hees oo Game Changer ku jirto. War meesha waa lasoo qabta. Filimkan 450 karoor budget ayuu gelshay ninka odaga lagu magacaabo Dil Raju Akhyaare. Waxaa la leeyahay markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Game Changer, heeskii ugu horeeyay ee laga soo bandhigay waxaa ku baxday, waxay ahayd hees oo dabcan soo baxays Diwaaligii, 23 karoor lagu qarash gareeyo si la sheegay. Heeska magaciisa xataa waxay ahayd, haddaan dib ugu laabto, waxay ahayd Jaragandi la dhahay, hees oo gambal lagal balaayo la tumay ahayd.
Heeskaas Diwaaligii soo baxday 23 crore lagu qarash garay. Waxaa ku xigta Ra Maja Maja, ayadan 20 crore keligeed lagu qarash garay. Aro tiimku waa waasheen, heesaa 23 la gelshay, Tukal 20 crore la gelshay. Mid kale oo haddana wadada kusoo jirto, ayadana waxaa la sheegay 27-ka bisha November lasoo bandhigayo, 15 crore gashay. Marka idin kale isku darsada, 55 crore ilaa 60 crore waxaa ku baxday sida hadda muuqata, akhyaare. Game Changer heese ku jiro 60 crore. Hadda Malayalam ka sheekeynay, 3 crore, 5 crore film isaga samaysan. Lacagta Malayalam maa la siiyo, 20 filmna ku samaysan lahay. Marka saddex heesaa 60 crore la gaarsiin hadda muuqato ilaa 55 crore. Budgetka guud ee filimkan 450 crore uu dabcan gaara. Waxaan la daawan doonaa 10-ka Janaayo ee 2025 la daawanaa. Feestada Sankranti cariiri badan ku jiraa. Odagii NBK film wato, Venkatesh film wato. Dhankaasi Tamiil markii la aado waxaa soo baxaya dabcan filimo kala duwan, Ajith Kumar kale Good Bad Ugly usoo baxay. Marka jiq uu film ku jiraa, 450 crore budget waa ximbaarsan yahay, saddex heesna 60 crore ku baxday. Idinka le marka team Zaki Media bal commentiidina ka dhiibta. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.